Duur Caraale Duur, hogaamintiisii iyo xalintii colaadda Ceerigaabo, tallaabooyinkii adkaa ee dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ugu dambaynna nabaddii la xaqiijiyey. Maxamed Duur Caraale Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland xilligii xukuumaddii hore ee madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, Allah u naxariistee, ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay xaalado adag oo amni iyo colaad sokeeye. Sidoo kale waa siyaasi haatan ka tirsan guddida nabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mar kastoo ay dhacaan colaado sokeeye, bulshada ayaa tusaale u soo qaadataa go'aamadiisii adkaa iyo amiradiisii dhiiranaanta lahaa. Gaar ahaana waxaa si weyn loogu xasuustaa doorkiisii xalintii colaaddii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 2012, xilli ay xaaladdu aad u cakirnayd, beelo walaala ahna ay dagaallo ku dhex marayeen magaalada Ceerigaabo. Maalin ciid ah, isagoo fagaare kula hadlayey dadweynaha Ceerigaabo salaadii ciidda, ayuu si cad ugu baaqay in beelihii markaasi ku dagaalamayay gudaha magaalada Ceerigaabo ay kala doortaan laba arrimood: nabad ama colaad. Isla goobtaas waxa uu amar toos ah uu siiyey ciidamada qaranka Somaliland, isagoo adkeeyey in la toogto cid kasta oo ka hor timaada nabadda, islamarkaana lala dagaalamo qof kasta oo hubsita oo diida xasiloonnida.
Ama nabad noo keena ama colaad noo keena, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii colaad go'aansata cudub qaran baan hayaan dagaal geliye caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada ilaalinaysa oo kuwaa maanta hareerahayga tuban. Intaasaan hayaa, in kaloo neef baan helayaa. Waayo, idinku neef baa soo ururinaysa, xaggee wax ka doonaa baan odhanaysaa. Waxaan hayaa qaaraan neef loo soo ururinay oo hub loo keenay oo dalabkayga ku xidhan. Nabadda waa ku dagaalamaynaa maanta, nabadda waa idinkula dagaalamaynaa. Nabaddarrada ragga weli cadhaysan ee ay wejigooda ka muuqato inay weli baahidii qabaanow, miirsada, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Wataa magaaladii nimcadii Ilaahay ka kufriday, dabadeedna meel walba askari baan geliyey. Waxaan idinka codsanaya intaynu hawshaa ku jirro ninowna qori dabadha hala maray. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan qofka qoriga sita qabta oo xidha, qorigana ka qaada, hadduu ku dagaalamo ku dila. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranku waxay amar ku qabtaan ninka nabadda diida ee isagoo shiciba qori suuqa la maraya, amar waxay ku qabtaan ina dishaan. Ciidanka qaranku uu ka askareynaya, annaguna waanu ku odaynayna. Walaalnimo siman baanu idinku qaabilaynaa, waxaad tabanaysaan baanu eegaynaa. Ciidanka qarankuna mas-uuliyadda inoo hayaa waxa weeye sugidda amniga oon gorgoortan lahayn, sugidda amniga oo aan gorgoortan lahayn.
Hadalkaas adag ee wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Duur Caraale Duur oo ku dhisan dhiiranaan iyo go'aan qaadasho culus ayaa si deg deg ah uga dhaqan galay. Gelikii dambe isla maalintaas ciidamada ayaa la dagaalamay rag hubaysan oo diidanaa nabadda, waxaana dhacdadaasi sababtay dhimashada ilaa shan ruux, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaadhay, iyadoo sidoo kale la qabtay qaar ka mid a dadkii dagaalka hurinayay. Intaasi kadib wasiirku waxa uu gudagalay xoojinta go'aankiisii iyo dadaalada nabadaynta, taas oo ugu dambayn keentay in la xaliyo colaadda, beelihiina la heshiisiiyo, magaalada Ceerigaabana dib loogu soo celiyo xasiloonnida. Dhacdadaasi waxay noqotay mid si weyn loogu xasuusto taariikhda nabadaynta Ceerigaabo iyo doorka muuqda ee uu ku lahaa Duur Caraale Duur. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa go'aan adayg, fulinta awaamirta dowladda iyo ku adkaysiga hirgelinta amniga iyo kala dambaynta. Dhanka kale, xaaladaha amni ee Somaliland weli ma aha kuwo gebi ahaanba degan, gaar ahaana deegaanada galbeedka Somaliland, gobollada Awdal iyo Selel waxaa ka taagan xiisado iyo colaado sokeeya. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo weli si buuxda uguma soo noqon kadib qallaasihii dhacay sannadkii hore, iyadoo beelo ka mid ihii ay ka maqan yihiin magaalada, qaarna ay ka qaxeen magaalada. Gaar ahaana waxaa magaalada ka maqan beelo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, taasoo muujinaysa in nabadii la gaadhay aanay weli noqon mid si buuxda u dhammaystiran oo waartay. Sidaas daraaddeed waxaa si weyn loo eegayaa doorka ay xukuumadda hadda ka jirta ee taladana haysa ay ka qaadan doonto xalinta arrimaha taagan iyo sidii dib loogu soo celin lahaa wada noolaashaha bulshada Ceerigaabo, gaar ahaana kuwa koonfurta ku maqan. Ugu dambayntii, wasiir Duur ayaa ahaa nin aan ka gaban sheegidda go'aankiisa. Shirweynihii nabadda Ceerigaabo ayuu beesha Warsangeli xilligii Suldaan Siciid Ceerigaabo joogay, madaxweynahana kulan ay la qaateen waxa uu ka hor sheegay si nabadda Ceerigaabo ay u dhammaystirto in ay furaan waddooyinka iyo isku socodka dadka iyo deegaanka, oo uu sheegay Duur Caraale Duur in xaggooda ay qabyo badani ka jirto, waddooyinkuna ay ugu horreeyaan inay furaan, islamarkaasna ay dhammaystiraan arrimaha nabadda si loo ambaqaado shirweynaha nabadda Ceerigaabo.
Qodobka labaadna waxa weeye deegaanka Warsangeli. Waxaana laga codsaday, walaalayaalow, dee haddii aad xaggaa u kacdo dowladnimaad dhex maraysaa, baqan maysid. Waxay yidhaaheen xaggan lama dhex maro. Waxaanu idinka codsanaynaa laba mid inay yeeshaan: inaad dowladda gaadhsiisaan oo dee dowladnimada aynu wada maallo, wax wada qaybsanno. Markaa waxaynu doonaynaa, waar xaggiinana qabyaa jirta, xagga iyagana qabyaa jirta.
Labadaa qabyo haddaan la dhammaysdhirin, maanta cashar waxaa inoogu filan qadiyaddii Laascaanood ka dhacday ee inagu baahday ee dabkiisii damintiisii aynu halkaa u taaganay. Mudane madaxweyne, waxaan codsanayaa inaynu mar qura caqliga, waxaan idhaahaa dariiqa dhagaxa yaalla, dhibtu waa dariiq dhagax yaalloo kale. Waxaana markay soo qaadaan ayay idhaha war inaga yaro duwan, laakiin xal rasmiya lagama gaadho. Inaanaynaan maanta o dhan nabaddii waa laysu yimo, way dhammaatee. Waxaan doonayaa in xalka loo gundadego si aynu u noqonno dad walaalo xodalo.
Intaas iyo in kaleba waa arrimaha lagu xasuusto Duur Caraale Duur, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, xukuumaddii Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo.